Magaalada Laascanood ayaa xalay lagu xusay 26-ka Juun oo ah xilligii gumaystaha gobolada waqooyi laga xoreeyey. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro aada u yaryar ayaa waxa ay isugu yimaadeen oo Hotel Mustaqbal ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ahaayeen jiil aada u yaryar, iyadoona munaasabadani laga dheehanayay inay ka maqnaayeen guud ahaan dadka gobolka Sool, oo taasi loo micnaysan karayo 26-ka Juun inaysan wax badanba ka ogeyn taariikhda ay leedahay. Sidoo kale waxaa laga sheekeeyey halgankii Daraawiishta iyo mujaahidiintii sida weyn dagaalka ula galay gumaystihii Ingiriiska iyo kumanaankii dad ahaa ee ku dhintay dagaalkii ay la galeen gumaystahaasi deegaanada Sool, Sanaag iyo
Haddaan idiga siiyo waxqabadka ay soo qabteen ururka dhalinyarada SYL, xilligu ugu horreysay la aasaasay waxay ahayd bishii sagaalaad 20-keedii 2015-ka ugu horreysay, markii ugu horreysay soo bandhigeen afar buug oo ay ku qoreen dugsiga sare Muuse Iib Secondary School. Waxaa waxyaabo fara badan bay soo qabteen oo gobolka meelo fara badan bay waxyaabo fara badan kasoo hirgeliyeen. Insha Allah caawa aragtaa guusha iyo meeshay taagan yihiin. 26-ka Juun bay xusayaan, aad iyo aad bay una faraxsan yihiin dhammaan ururka SYL.
Waxaana qof walba laga maarmaan ah inuu ilaaliyo shucuurta, waayo caawo kale habeen la qoslo maaha, waa habeen qiiro, isla markaana ah inaynu si fiican ugu dabaaldegno habeenkaas, waayo qof kasta ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa yani ku jira dareen muwaadinimo, isla markaana ah in uu ka qayb qaato, shucuurtiisana muujiyo.
Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhalinta u qorno maanta waxay maanta 26-ka Juun waxay ahayd, oo aynu u sheegno, oo aynu u sharaxno, oo aynu ka dhaadhicino. Marka uu qofku garto waxa ay shalayto ahayd, wuxuu garanayaa waxay berito noqon doonto buu garan karaa. Marka inta haddaan kaga soo gudbo, waxaan in yar ka taataabanayaa gabayadii gumaystaha laga tiriyey ka hor intaan xornimada la qaadan oo aysan qaadan gobollada waqooyi. Intaysan xornimada qaadan ka hor baan waxaan ka taataabanayaa in yar oo kasoo qaadqaadanaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa awaanadii gabayada ka tiriyey, sidoo kale ragga shacbiga dhiirigelinayey 1957-dii. Waxaa ka mid ahaa Cali Sugulle oo isaguna tiriyey heesa aada u qaaliya, waxayna ahayd sida: aan habeenahay hoosaasada laygu hodayaa, hayaa sida nacabihiigaayo aan heel waaye baan habranayaa, hayaa sida beel hayaamayso hirdoog la aragtaan hinqanayaa.
20-kii Juun ee ah maalintii ay xorriyadda qaadatay, gumaystaha aynu iska baacinay, iska dulqaadnay cadowgii inagu soo duulay gobollada waqooyiga Soomaaliya. Istiqlaalka la isiiye iyo amarka lay dhiibay, Afrikadan xorowdiyo nasrigan uunka wada gaadhay, aminqoofka fidkiya sakdiyo oogta waa beriga iridan ka meeraba, kolkaan ku arko guudkayga inaan anigu keligay helay ila ahaataye. Afar iyo hashii 10 bilood inanku raacayay aroos culatay Soomaaliyey, idil ahaanteene idil ahaanteede irmaanaantay maandeeq haddaa iman lahaydeene, afarta naasba waa hoorayaan sida iliileede, aagaamihii iyo dhiilahan aad u culanaynay ka amuuma waataad muddaba umalsanaydeene. Allah ha u naxariisto Cabdi Iidaan Faarax bay.
26-ka Juun idinkaa iskale. 500,000 oo awowayaashiina u dhintay, intaasoo milyan oo geela iyo intaasoo milyan oo fardaa, intaasoo boqol oo kun oo raga ayaa jihaad waday dhowr iyo 20 sannadood. Jihaadkaa waxaa laga bilaabay 1890-kii, 99-kii buu bilaabmay, ilaa 1920-aadkii buu soconayay. Horta ma ogtihiin Daraawiishtu waxay soo qabatay oo waa mujaahidiinoo Dhulbahantay? Mar baa 80 qof Nugaal laga helay, rag 80 nin ilaa 100 nin waxaan gaadhin. Maantana waxaa tihi 200,000 raggiinu ama 300,000, gabdhihiina marka laidinku darana malyan iyo badh baad noqonaysaan. Wallaahi Ilaahay saa uma fufiyeen haddaanay xaq ahayn. Intay dabar ku sigteen oo Nugaaloo dhamme ay haawatay oo qof jooga la waayey baa 40 sannood kadibna intii in laeg Ilaahay keenay. Halgankoodu xaq buu ahaa. Meydkii Daraawiishta ayaa ifay Taar Gooye meesha la yidhahdo iyo Jid Baaleba. Baada taariikhda, odayaasha la sheekaysta, Cakaara ka dheegta Cakaara.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.